Inaynu ilaa hadda ka warqabno ayna tahay inay ka waantoobaan, ay joojiyaan sharci darrada ay wadaan. Haddii ay jooji waayana, tallaabada xigta oo sharciga ah ay wasaaradda ku dhaqaaqi doonto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay tallaabo adag ay ka qaadi doonto, islamarkaana lagu xakameynayo ka faa'iidaysiga sharci darrada ee ka socda goobaha macdan qodidda ee dalka, gaar ahaan gobolka Sanaaga oo noqday meel ay ku bataan qodista aan sharciga waafaqsanayn iyo ka ganacsiga macdanta dabiiciga. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta xukuumadda Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, ayaa sheegay in wasaaraddu ay gacanta ku hayso liiska shirkado iyo shakhsiyaad si sharci darra ah ugu faa'iidaysanaya macdanta dalka, gaar ahaan kuwa ku hoolan ka soo saarista macdanta buuraha Sanaaga. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan keliya aysan ku koobnayn shirkado gaar ah, balse uu tilmaamay in kooxaha argagixisadu ay qayb ka yihiin, islamarkaana macdan qodid sharci darra ah ay ka wadaan buuraha gobolka Sanaaga, iyagoo dhaqaale ka helaya macdanta si ay u sii wadaan falalka amniga lidiga ku ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarisay qorshe midaysan oo lagu ilaalinayo kheyraadka dabiiciga ee dalka, islamarkaana laga qaadi doono tillaabo sharci ah oo ka dhan ah cid kasta oo ku lug leh qodista sharci darrada ah xilligan ka soconaysa buuraha gobolka Sanaaga. Horey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa u mamnuucay qodista macdanta ee gobolka Sanaaga, iyagoona sheegay inay tillaabo adag ka qaadi doonaan shakhsiyaadka ku howlan arrimahaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.